Ninkan waxay soo xasuusisay geeridiisa saameynta shacabka Soomaaliyeed say u saamaysay oga murugoodeen. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markuu waayey Nebi Yuusuf wiilkiisii, markuu waayey oo uu yidhi: qaala inamaa ashkuu bathii wa xus. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sanood ku waartaan. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Naf kasta, walaalayaal, way dhimanaysaa, geeriduusa kala xanuun badan kana saameyn badan. Qof kastood jeceshahay mar baad waayeysaa, duniduu ka soconayaa, adiga ayaa ku xiga. Qisadan maanta taagane social mediaha qabsatay, dagaaladan soo cusboonaaday ee fitanta ah ee dadku ay islaynayaan, jidii jaha aan lahayn, dhammaasho aan lahayn, jugjug meeshaada joog Soomaalidu ay ola baxeen, waa musiibo weyn weeyaan. Maalin walba qof aad jeceshaad waayeysa. Sidaa awgeed, walaalayaal, ninkan waxay soo xasuusisay geeridiisa saameynta shacabka Soomaaliyeed say u saamaysay oga murugoodeen. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markuu waayey Nebi Yuusuf wiilkiisii, markuu waayey oo uu yidhi: qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ya Ilaahay baan u sheeganayaa buu leeyahay, bathii iyo wa xusnii. Bathii waxaa la yidhaahdaa oo lagu macneeyaa, micnaheedu uu yahay waa murugo weynaatay oo qofka uusan qarin karin. Shacabka Soomaaliyeed murugada iyo dhibaatada hayso iyo ninkaas siday oga naxeen iyo raggan la laynayo, dadkan islaynayo iyo dagaaladan soo noqnoqonayo, qalbigoodii way xajin weyday, bannaankay keeneen murugada ayadahay, way ka hadlayaan. Bathi marka waxaa la yidhaahdaa murugada markay weynaato oodan xadidi karin, oodan qarsan karin ayaa bathi la yidhahdaa. Bathi wa xusni, xusunkana waxaa la yidhaahdaa murugo iyaduna weyn laakiin aada qarsan karto oo qalbigaaga saameyn ku leh, waa murugo. Soomaalida maanta waxay isugu jiraan in soo bandhigtay murugada iyo sida ay uga xun yihiin arrintan ka hadashay, iyo in yacni xusunkii qarsanaysa ee ayagu laabta dhibaatadu ay ka saameysay iyo dagaaladan soo noqnoqonayo ilaa 91 up to now iska soconayo saameyn ay ku leedahay. Idan marka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u sheeganaynaa murugada iyo dhibaatooyinkan naga dhammaan waayey, meelna aanan maaragtay loo ciirsanaynin, labada dhinacba meel loo ciirsanayo ma leh. Midba midka kale ayuu dilayaa, adiga kuma dhex noolaan kartid. Wa maca daalika hadda qabiiladii bay saameysay. Idan dhibaatooyinkaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u sheeganaynaa. Dhibaatadan maadaama dadka shacabka Soomaaliya ayagu ay gacantooda ku keensadeen oo waqti badan ay maaragtay ayaga isku xadgudbayeen oo isdilayeen, dhibaatadii iyo fitantiina ay sii weynaatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo xiray libaas aljuuci waalkhawf, dharka cabsida. Tuutahan aad arkaysaan waa dharka cabsida iyo gaajada, dharka cabsida iyo gaajada weyaan. Qofka markuu dharkaa xirto oo tuutaha uu xirto, dharka dagaalka uu xirto, dhanka geerida u dhawee.
Gaajona waa diyaar, waa dagaal, waa musiibo weeyaan. Idan marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan laba shay inaan idinla wadaago, labadaas shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa in looga dambeeyo ay waajib tahay. Maantana Soomaalidu labadii shayba ay xadka ka saareen, ya halkii iyo stagekii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay la dhaafiyey. Labadaas shay runtii waa laba shay oo muhiima, dhegeyso. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan walaalayaal, haddii xaalad amni darri ay timaado, dalku dagaal galo, dhibaatooyin ay dhacaan, dad la laayo, saraakiil la laayo, madax la laayo, ya xaalad amni darre ay dalka ka dhacdo, ya xitaa kuwa saraayaadka ee ciidamada iyo khaaska barnaamijkaas u ah inay ka hor dhacaan oo iska faafiyaan ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu ilaalinaya. Fitanta waxa dhacay wax ka weyn inay dhacaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kantaroolaya, ilaalinaya. Ma ahan marka qof walba intuu social media intuu iska imaado, iska soo fariisto, wixii barnaamijkii noocaasa loogu talagalay khaaska ahaa inuu asaga iska maaragtay falanqeeyo. Idan marka ma ahan qof walba intuu social media soo fariisto inuu analyze sameeyo arrimihii siyaasadda iyo dilalkii dhacay, waxaas inuu ka hadlo shaqadiisa maahan. Fitan kaluu sii horseedaya, lagama hor dhaca. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu arrintaasi u diray, dad baa looga dambaynayaa, warkoodana laga dhagaysanayaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu min. Xaalad amni darraa markay imaado, in loo celiyo dadkii barnaamijkaasi shaqada ku lahaa, ulul amriga ahaa, yacni in loo celiyo dadka culummada ee barnaamijkaas ayaga laftooda garanayo, wax ka dhihi kara oo dadka islaaxin kara, in loo daayo arrimaha ayaga, oo qof walba uusan asagu iska hadlin. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo loo baahan yahay in Soomaalidu ay ku baraarugsanaato, oo qof iska soo fariistay oo barnaamijkaasna shaqo aan ku lahayn oo asaga aan loo dirsanin, dowladna aysan u dirsanin, ya shacabku inaysan waxba ka dhagaysanin. Wuxuu ka hadlayaa uun sida markaas kooxdiisa iyo gruubkiisa ay jecel yihiin ama oo asaga views ku raadsan karo ayuu ka hadlayaa. Hadalkiisa marka qabasho male. Qodobka kaleo waxaa weeyaan Soomaalidu ay ku fasahaaday, Soomaali badan, dhalinyaro badan, khaasatan wadaaddo sheeganayo ay ku fasahaadeenna waxaa weeyaan waa fatwada, fatwooyinka gaalaysiinta. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo social mediaha isticmaasho oo iska fatwoonayo. Fatwadu waxay qiimo leedahay markay kasoo fusho qof garanayo, caalim garanayo. Markay kasoo fusho ayay bulshada dhexdeeda saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin hadduu qof walbo iska fatwoodo oo iska hadlo, saameynna ma yeelanayso, diintiina sharaf dhac bay ku noqonaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlulqur'aanka ah, ahlu dikriga cilmiga leh, dadkaa waxaa la weydiiyo. Waxaa baraha bulshada kusii batay oo zaa'id ugu soo badanaya weliba dhalinyaro iska wada fatwoonaysa: hebel waa gaal, heblaayo waa gaalad, way kaafirad weeyaan, kaafirad wey. Markaad fatwoonaysid, taalibulcilmi baa tahay, markaad fatwoonaysid waa inaad haysato sheekh ku soo taskiyeeyey, xaaladaadii caqiidadaada soo ogaaday, iimaankaaga soo ogaaday, iyo inaad adigu tahay qof xalaal quuta ah, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya inaad tahay. Waa in lagu soo ogaaday oo lagu fasaxay inaad fatwoon karto. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada fatwada iska ridayso, dadka iska gaalaysiinayso, hawshaasi dad baa iskale walaalayaal. Horeyna waan ooga hadlay hawshaas, waad ku xadgudubtaan, in badan baad ku xadgudubtaan. Dad khaasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Mid baa comment wuxuu iigu soo qoray mar aan ka hadlay barnaamijkaas: ninka taalibkaa wuu fatwoon karaa ayuu maaragtay mas'alo iigu soo qoray. Ha fatwoodee, goormuu fatwoon karaa? Waay qofka taalibka wuxuu fatwoon karaa markii lagu kalsoon yahay asaga aqoontiisa, markii lagu kalsoonaan karo. Qof aanba qur-aankii aqoonin oo qur-aankiiba jajabinayo, ya axaadiis warkeedaba daa inuu fatwoodo.
Luqadda carabigaheed aan aqoonin, iska fatwoonayo. Daalibulcilmi hadduu yahay, waa in la helo ciddii uu wax ka bartay, isla markaasna jaa-iso siisay oo tiri, maxay ahaydeen, waad fatwoon kartaa, ninkaana waxaa laga akhristo in lagu yidhahdo way shahaado lagu siiyo. Adeer, shahaadadii dadka aad wax ugu sheegi lahayd waa in lagu siiyo. Diintu fawdo maahan, bilaahi calaykum, fawdada ka daaya diinta iyo fatwooyinka qaladka oo dhiibaysaan culimmada oga dambeeya una daaya. Ayib, 40kii sanaa loo sii socdaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed xal waara inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dejiyo. Asaga un baan wax u sheeganaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yowman ma yowman min alayaam dhibaatadan waan ka baxaynaa Ilaahay idinkiisa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu sugo diintiisa, nagu dilo diintiisa, nagu soo saaro diintiisa ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, musiibooyinka markay sidan u socdaan, dagaaladan iyo dilalkan iyo waxyaalahan wada qorshaysan markay saan u socdaan, lama horboodo, waa loo tartiibiyaa. Xitaa wax badanood og tahay waxaa la ysku dayaa inaad kantarooli karto, lianna waa inaad miisaan saarto. Waxan haddaad sheegto, dhibaato intee la-eg baa ka imaanaysa. Inaad qariso iyo inaad sheegto, kee ayaa maaragtay xal ku jiraa? Ummadda Soomaaliyeed keeba xal ugu jiraa? Waa inaad intaadan ku hadlin horteed aada miisaan saarto weeyaan. Aad baad umahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daray.